Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in saraakiil loo xirxiray goobihii ay ka baxeen ciidanka dowladda. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa maamulka Galmudug oo howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ka wada koonfurta gobolka Mudug. Kulan is-afgarad kusoo dhammaaday oo maanta Maxaas ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo beesha Xawaadle. Al-Shabaab oo soo bandhigay askari Ugandhays ah oo dalbanaya in dowladiisu ay la hadasho Al-Shabaab, iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan oo laga dareemayo jiidaha dagaalka ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC. Qaar ka mid ah qodobadaasi ayaa daawan doontaan. Kulan is-afgarad kusoo dhammaaday ayaa maanta Maxaase waxa uu ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo beesha Xawaadle. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ku sugnaa degmada Maxaase ee gobolka Hiiraan ayaa maanta heshiisa is-afgarad ah la gaaray siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha Xawaadle. Heshiiska dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh, siyaasiyiinta iyo dhaqanka beesha Xawaadle ayaa la xiriira in loo midoobo dagaalka lagu ciribtirayo Al-Shabaab. Kulankaasi is-afgaradka ah oo ay wada gaareen madaxweynaha iyo beesha Xawaadle waxaa ka wada qayb galay siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha Xawaadle, sida xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan Hirshabelle iyo maamulka la magac baxay Hiiraan State oo ay kala hogaaminayeen Yuusuf Dabageed iyo Cali Jeete. Madaxweynaha oo bulshada gobolka Hiiraan ku bogaadinaya doorkooda wanaagsan ee la dagaalanka Al-Shabaab ayaa tilmaamay in Soomaaliya leedahay hal cadow oo caqabad ku ah jiritaanka iyo horumarinta dalka, loona baahan yahay in laga gudbo kala aragti duwanaanshaha wiiqaya midnimada ummadda si guulo macno leh looga gaaro halganka dib u xoreynta dalka, ayaa lagu yiri war ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Siyaasiyiinta iyo waxgaradka maanta heshiiska la qaatay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhankooda madaxweynaha la wadaagay talooyin iyo aragtiyo ku aadan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, iyagoo ballan qaaday in ay qaadi doonaan doorkooda ku aadan halganka dalka looga xoreynayo Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda uu u kicitami doono degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo uu u tagayo dardargelinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.